Ma fahanti? Wayna isdishay. Waxaan u sababa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud aa u sababa gabar jiran oo sii habaaray.
Xataa qof insaana oo jixin jixa binu-aadamnimo iyo dhiigga binu-aadamnimo ku jira laguma suurayn karo. Na aniga wiilkaagu markuu hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbiga ii xanuunaya. Adiga oo hooya oo curadkaaga yahayna waxaad ogolaatay inuu maanta intuu halkaas soo fadhiisto, xataa isagoo aan kaamiradu ka xirnayn oo emotiona oo hadalla aad ku soo shubtay ku hadlaaya, inuu intuu halkaas soo furto adiga iyo aabihin dhexdiina ka hadla ayaad ogolaatay. Noocaa hooyeeba, hooyo nooceeyaa tahay? Hooyo nooceeyabaa tahay adigu? Seebaad hooyonimo u sheeganaysaa? Seebaad u dhahaysaa waxaan rabaa inaanan hadlin oo aanan wiilkayga futurekiisa ilaaliyo? Na hooyo ma tihide, waxaa tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw awlaadda uu iskala beegtay, diyaarna u ah inaa ubadkaa Ilaahay kaa beeray si maaragtay xaquuqul insaanku arkayo oo binu aadanku arkayo aad u dishido, aad u cirib tirto, u dhammaysaad rabtaa. Gabadhii baad ku guulaysatay, wiilkana waad soo wadaa inuu gacantiisa isku dilaa rabtaa. Waayo Maxamedna wuxuu rabaa inuu ogaado sababta ilmihiisii u maqan yihiin, kanina uga fogaaday. Adiguna diyaar waxaad u tahay inaa wax sii kala fogaysa, maynaysa waxba kuugu soo noqon. Haddaba Soomaali Nabi Maxamed ay 3200 baa tihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xaawo kiisaskeedu wax social media keliya lagaga hadli kara maaha. Waxaan u baahannahay inaan lawyer u qabsano Swedena oo Xaawo aanu xataa maxkamadda iyo dowladaha Sweden iyo dowladda Sweden aan la garab istaagno oo arrinkeeda aan u kacno, oo xataa dhinaca socialka iyo arrimahan ay Xaawo ku jirto iyo ilmahan harassmentiga maskaxda ay ka dilayso oo ay ku samaynayso maaragtay waalidkood iyagoo isku dirayso oo balosh raawer wuxuu leeyahay, wallahi wuxuu inaa isdila xataa wax yar baan u jiraa wiilkaas haddaa ayadaa dhegaysanayseen. Xaawoy, ummadda Ilaah waa kuu jeedaa, muslimku waa ku daawanayaa, Soomaali Nebi Maxamed maanta indhahoodu way ku arkaan. Adigii intaad diiday oo 12-kii maanta aan baryayay inaad hadasho.
Abow Saalaxow, saacadahan camalan ku dhahay yaa barafka markuu saa u da-ay mataqaanaa? Walle faaraxyaasha Yurub joogo iyo kuwa Ameerika wax ka baarisan ma lahanaa ku dhahay. Baariyaal waryaa dukaanka aad hadda soo dhaqsaa leeda horuu kaaga imaanaya ha ku dheh. Barafka ma dhammaada, sanku saas u taagaya, dhig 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 dhig, naya Xaliima ku.
100 mar, 100 mar ka badan buu waxaasi wax ka daran ku yidhi. Maxaa kugu dhacay? Qof xitaa ka naxaya maaha dee. Halkaasuu daawanaya, uu iska aamusay, shib iska dheh.
Adiga maqlaya shalay wuxuu ku hadlayay, walaalo.
Hadhowtana wuxuu ku dhahay sawirkayga iyo fiidiyoyadayda meel ma keeni kartaan.
Ogbaada shalay wuxuu ku hadlayay waad ogeed.
Wallaahi qofkaasi qof loo ooyo walaalo ma mudna dee. Maxaa sameeyaa marka?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, war mikrofon ma sito, meeshaasaan marayaa. Ilaahay xaalkeeda og yahay. Xagga haddaan usii jeesto waad garan kartaan beertaas, laakiin jawigu wuxuu ku macaan yahay halkaan inaan ku duubo. Waa yahay barnaamijka bartan horta waa Lakaha Media. Salliga Nebiga suubanayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada. Intaa kadib meel tiin cidda garanaysa tiin meel labaan joogaa. Jawigu waa saxan yahay, alxamdulilah, barwaaqo iyo waxaan ku jirnaa. Halkan waa dhiiri yaa garanaysaan, meel biyo yar ku jiraan aan idin tuso. Markaa jawigu wakaa meeshaa beerta amaan joogaa oo cagafta ku jirto ilaa iyo haddaba taa cagafta halkaas ku jirta. Waayahay, intaa kadib gabadhan waxay ka hadlaysaa walaasheena Yurub. Yurub bay tidhi, Yurub alla barafku fiicanaa bay ku leedahay. Yurub nimanka daqiiqad bannaanka ma joogi karaan. Laandheeraysana run badana. Maxamed Daa'ud wiilkiisii hooyadiisaa ka dambaysa baa layidhi. Filankan iyo waxaanuu sheegayo hooyadiisaa ka dambaysa. Bal iyadana isagii oo hadlayana waa intusayaa, waa ma garanaysaa. Gabadhan waxay la ooyeysaa iyaduna jacayl bay la ooyeysaa aad iyo aad. La yaababka caalamka jira bay ka mid tahay. Ilaahay baa u maqan ummadda Soomaaliyeed. Jacayl cajiib, nahnah, waxyaaba badan baa jira. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan barafka sheekaynaysa ee waxay tiri barafka 5 daqiiqay nimanku noogu yimaadaan. Waa runteed, bannaanta dee meeluu istaaga male, laakiin haddii kale dukaankaa tegaysa, anaa ka mida moogtahay, dukaankaa tegaysaa, Soomaali istaag waxa la yidhahdaa baa ka jira. Dukaanka hortiisa waxaa laga yaabaaba qolyo Soomaaliyii inay meesha joogaanoo iska kaa salaamaan oo salaan halkaa markaa Xasan Sheikh, Farmaajo, adoogaa iyo adigaba dhikaaba, Deni madaxweyneheenna kaasaa sharaf leh.
Halkaasaa hawl iyo wax laga wadaa, ma garanaysaa? Markaasaa la qaracmayaaba qolo dhan. Gabadhii alaabta carruurta rabtay iskuulka jirta markay yimaadaan inay cunadii u diyaariso, awooday ku diyaariso. Warwarka yaanan idinku daalin, gabadhaasi waa runteede. Bal muuqaalka inaa idinka dhex gala ma doonaye, ila daawada, waa kane.
Abow Saalaxow, saacadahan camalan ku dhahay yaa barafka markuu saa u da-ay mataqaanaa? Walle faaraxyaasha Yurub joogo iyo kuwa Ameerika wax ka baarisan ma lahanaa ku dhahay. Baariyaal waryaa, dukaanka aad hadda soo dhaqsaa leeda, horuu kaaga imaanaya ha ku dheh. Barafka ma dhammaada, sanku saas u taagaya, dhig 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 dhig. Naya Xaliima kusay, aniga ima amri kartid yaa saddexdaada dalaaqa qaado oo liska kaa dhahaano. Baraf markuu da-ayna wuxuu rabaa cunto kuleel ah, canjeero Soomaaliya iyo beer iyo yaa gabar yaroo isa soo carfisa iyo waxaan ku dhahay sariir iyo kulul iyo balaayo dhan uu raba. Alla nimanka aqli badanaha, alla yaa nin iga dhiga, maba noqonaye. Iska raaxaysa lahay walaa, nolosha iskaga raaxaysa lahay. Yaa waxaan ku dhahay inta gym aadoo feeraha weynaysiista mataqaanaa baa Xaliimo walba sariirta u seexa lahay. Xabiibtii aan dhihi lahayno qada nooga soo tuur hee. Waaw, alla saa u sirsiri lahaa xaliimooyinka.
Loo soo qabanay saddex
Halka inay 50,000 oo qof ka dhex oydaa la qaatay qofkaas masiibada inta usoo qaban lahayd.
Maya, hal mar ha ku quusato because hadda way boloogay, hal mar ha ku quusato.
100 mar buu ku dhehey, 100 mar buu ku yidhi. Ma hadda ma shan iyo toban bisood haysataa Fosiya? 100 mar, 100 mar ka badan buu waxaasi wax ka daran ku yidhi. Maxaa kugu dhacay? Qof xitaa ka naxaya ma aha dee. Halkaasuu daawanaya, uu iska aamusay.
Adiga maqlaya shalay wuxuu ku hadlayay walaalo.
Shib iska dheh. Hadhowtana wuxuu ku dhahay sawirkayga iyo fiidiyoyadayda meel ma keeni kartaan.
Ogbaada shalay wuxuu ku hadlayay waad ogeed.
Wallahi qofkaas qof loo ooyo walaala ma mudna dee. Maxaan sameeyaa marka? Maxaan sameynaa marka? Walaa qofkaas qof loo ooyo maahana. Ana jacaylo weerayaa bahaba jacaylka yaa adduunka keenay. Tedaa Faarax, Faarax yaa jeclaadaba. Allah, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Intaasu isagu ka helayaa moogti Foosiya.
Of course, shalay taguu daawanayo.
Intaasuu ka helaya, inta ay ooynaysa iyo waxaasoo dhan isaga waa ciidiisa.
Wallaahi waa ku faraxsan yahay, waa ku faraxsan yahay si fiican.
Nimayaasha kale markay gabdhahoodu jeclaadaan maaragtay niyadda xitaa iskaga dhisaan, laakiin faaraxyada iyadu xitaa gabadhiina niyadda u dhisa ma yaqaanaan.
Oo Muxuu ku dhisi waay ninkan?
Aniga
Waa in adeerka iskanba, waa in adeerkeed, waa in adeerkeed weeye. Muxuu ku dhisi waay nacdasho?
Nain adeerkeed ma aha ninku. Maxaa kugu dhacay? Maadeer ma aha.
Walle.
Waa Hawiye, anigii soo ogaaday xalay inaan kuu sheegaan rabe.
Mahawiye miyaa? Maxaad iigu sheegi weyday xalla markaad dad soo ogaatay? Naga tag.
Na waa iloobay wallaahi saaxiibo xaltoole.
Dee haddaba haddaba mar boqol idiin sheeganayaaye, qofaydan inaydan hubin ciduu yahay.
Xalay Adi ma ku sheegtay? Adi qabiilkiisa ma ku sheegtay?
Hada qabiil baad iigu sheegtay, maraba halka ka sheegay.
Haa, waan ogahay, laakiin qabiilka waxa kugu sheegay waan u malaynayaa baa ku dhahay. Saasaan u malaynayaa. Laakiin isaga iguma dhihin. Laakiin wiilka waa Hawiyana, xalay soo ogaaday.
Hawiye, Hawiye UK yaan ku dhahan.
Ma garanayo walaa.
War Hawiyo.
Weydiiyo dadaad weydiisid saasuu ku dhahayaa.
Hawiyo Intaa magteeda bixiya ya.
Haddaad weydiisid maaragtay saasuu ku dhahayaa.
Ma iga daa.
Walaahi filaan isagaa igu yidhi dawaarta qole maataan ku yidhi aad adagkidaa, markaasuu igu yidhi adayga nin Hawiye anoo ahay iska dhaaf farkaasoo alla xalinta laqacda iga yeedhi maseeda ogaan lahayd.
Haddana kadib maa la hadashay?
Maxaa maalinta naashan ee dhan baa la hadlayay.
Inaan
Ka daba wareeganayay.
Iska sheeganaya walaalo. Sheeganaya. Hey, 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 hey.
Alla walaal, anu sidii shalay taal in qasku ku dhigo baan ka baqayaa.
Weliba asmay qabtaa soo ma?
Haa.
Alla hoogayay, inamadii maad igu waad u garaacdo tiraa baabka guriga ugu galo, guriga ugu taga.
Walaal ma wacaa walaahi.
Haye, waco, soo noqo. Ila sidaas maahee. Qurxee.
Allah hooyoy ku te. Na adkayso, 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 waxaas ka ilow. Tala walaal, markasta guriga markasta ma guriga lagugu imanaya, lagu saaraya walaal, qof weyn baa tahay walaal, quruxdaasaad gal leedahay, waxaan iska daa, iska xidh.
Daawanayaa, wuu daawanayaa, wadaa baxay.
Ya.
Uu arkayba, wiilku uu arkayba, hortay buu arkay.
Ah.
Wiilku wuu qabaa kula ah, ma qaba, way jeceshahay. Wuxuu dhahay Foosiya waan u tegayaa, haddan u tegaya.
Haa, u tago. Taa walaal, markasta Ilaah baan ku dhashay, qof mar walba meel la ilaalinayaa walaal.
Maaymayda ilaa iyo hadda imika hadda wixii ka dambeeyana imaanaysaa bay iska dhaaf. Hadda waxbaan wadwadaa. Anigaa raba waxaa ciyaalka kaga tego, ma fahantay Foosiya?
Ah.
Marka waxaan samaynayaa ciyaalka abood markuu yimaadaan kaga wada tegaya oo soo iyadoo soo kaxaynaya. Ilaa si kale ma jirta, ilaa nolol kale ma jirta. Maalin kasta ma qof baan barya?
May wallaahi.
Maalin kasta qof ma baryi karna moogta.
Wallaahi mee soo kaxee. Cidlada waa mogtahay, waa cidlada mogtahay. Jacaylo aabbahaws. Nolosheeda ma arag.
Jacaylka walaala isnadiisa, jacaylka waa xanuun. Noloshayda ma arkinaa Foosiya.
May, qofaan la hadlay, qof wax soo qora may.
Laakiin nolosha walaala macaane, walaahi bilaahi talaa, nolosha hadda ay ku jirto waa another level.
Of course jacaylka waa.
Ma fahamtay? Wayna isdishay. Waxaan u sababa Maxamed Daawud. Maxamed Daawud aa u sababa gabar jiran oo sii habaaray, yaa oo sii habaaray, haddana walaashii oo Al-Shabaab ka mid ah oo uu isticmaalay oo dhaa soco ku yac, sida hadda exact suu sameynayo, sida hooyadii markii sawirkeeda lasoo qaadana la dhiganayo oo leeyahay soco, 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 ku yaaca, ku yaaca, ilaa wax kale ma yaqaanin. Because dadkiina maskaxda waa teeda kale, dadkan uu dhahayo oo la tirsana asaga waa dumar. Bismillah, dumarland is not easy. Markaa maqlo waxaa dhihi jiray maxay ka hadlayaan maanta, faham wax kale waa wallahi. Soo warqadii Caasho videogaas haddaa xasuusatiin, markaa soo galay xayato livekaas, waxay ka hadlayeen waraaqada Caasho dhimashadeeda ay ka hadlayeen, soo maha? Xaggaas iyo qabta gadaal aan noqonaynaa. Ma xasuustiin sanadkii hore, Ramadaankii hore, sanadkii hore waa xasuustiin maho, markuu aaba soo galayay oo Hana Branta ay ku jirta barnaamijka, ayadaa wada markaas, waa xasuustiin oo maleynaya. So waraaqadii oo weydiistay wixii dhan waa loo habeeyey, lama siinin maho, mausan helinin, because waxaa loo cadeeyey gabadh inay dhimatay. Intaasoo qofaas uga imaaday, dadkii soo duugay, anoo walaashay war adee abtiyaashiyaa jooga meesha oo la ayaga gelinaya godka. Dhaafaa dhahay, anaa gala ayaa ku dhahay godka intaa gal. Walaashay saas loo soo qabto, soo xambaaray, dadtii uu dhigay meesha, anaa joogi. Ani iska dhaaf, ma lagu aaminaya la dhahay, adi indhaha laguma aaminaya dhahay, iska dhaaf. Ay hal bili aadin lama aaminayo, ma waa shaqsi. Shiiqii aa la keenay oo gabadha dhaqaay oo nala duugay aa la keenay, waxa uu tari waay. Shiiqiiba buundowa meesha ka sheega, wuxuu iska soo jaro aabbahan maseeraayo, sababtoo ah naagsaan u qurxoon kama hari lahayn ooba iska soo jaro. Taasaa kuwa caddeynayso, sax wala la? So yani Ramadaanka hore ilaa hadda wuu quusta maho. Ramadaanka markuu dhammaada wuu quustay, hanada imaatay, wixii u kala cadeysay wuu quustay, lacagii waxaa loo aruuriyay wuu quustay, sax shiboo dhah. Ramadaankaana bilaawday, saasta u bilaaway, sheekadii soo noqotay, Caasha Daawud, Caasha Daawud, Caasha Daawud. Dee haddana fiiri, sanada dhimatay. Adi waxaa adi ani iskaba dhaaf, aniba iska dhaaf iyo walaalee iskaba dhaaf. Tii dhasha ka waran? Tii dhashay oo 9 bilood caloosha ku waday oo rafaad ka soo martay markii ay dhalaysa, maxaa u malaynaysaa?
Oo lagu soo hadal qaado gabadhii way nooshahay, gabadhii xeeto magaceedaa la qariyey, gabadhii xeeto gurigaa laga bedelay, adreeskaa laga bedelay, saani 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 saan. Maxaa umalaynaysaa? Waa xanuun, waa xanuun. So waxaa go-aansaday inaa soo galo because xanuunka walaasha hooyadii xeeto ay marays, dhibaatada ay marays oo dulqaada waani, brother, calooshaa guuta, brother. Daas waa usoo galay meeshaas TikTok, maxkamada TikTok iyo Cabdiraxmaan Dile bay ku jireen iyo naa dumar kaleetay ku jireen, soo ma? Soo waraqadii meesha waxaa usoo galay dadka inaa ka aamusiyo xeeto walaashay ay kusoo hadal qaadin. Waxay iska soo jireen waraaqad cadaana noo keen, waraaqad cadeyn noo keen. Ya waraaqadii Caasho oo qabriga dhimashada noo keen. Eedeemaho, I can't zoom in. Waraaqadii waa taas ah.